الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, haddii aan toos u guda galo mowduuca, maadaama wakhtigu inagu yar yahay, shaqada halkan laga hadlayaa waxa weeye tii dadku ay wada shaqaysanayeen. Waa shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii iyo macmiilkii iyo sharcigay ku wada shaqaynayeen, aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamku u dhigay. Waxaanan filayaa dadkeenna halkan jooga amayna daawanaya intooda badani inay soo geli karaan baabkan aynu caawa ka hadlayno, marka laga reebo ardayda weli aan xil qaadin ee waxbaranaya. Waayo markay u sahlantahay haddii aad xaas leedahay, waxaa laga yaabaa inay inani kuu shaqayso, waa inta ugu yar markaynu ka soo qaadanno. Haddaad gaari wadatona, waxaa laga yaabaa inuu qof kuu banjariyo, mid kalena kuu masaxo. Haddaad iskuul joogto, shaqaalaad maamulaysa ama u yaraanba malcaamad. Marka waa baab aada iyo aada u muhiima oo ay tahay runtii aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamku u dhigay inaynu ku eegaano. Shaqada laga hadlayaa waxa weeye mid isugu jirta shayga loo yaqaano wadiifada iyo xirfada iyo mihnada. Wadiifada waxa weye tuu qofku qalinkiisa iyo maskaxdiisa ku shaqaynayo. Xirfaduna waa ta uu qofku gacanta ka shaqaynayo. Mihnaduda waa tii qofku tadriibka iyo carbiska uu ku soo qaatay, sida dhakhtarnimada iyo injineernimada oo kale. Marka u horeeya akhlaaqiyaadka aynu ka warramayno halkan saddex qaybood bay u qaybsamayaan: akhlaaq looga baahan ama dhaqan looga baahan yahay iyo aadaab looga baahan yahay shaqada, iyo mid shaqaalaha laga doonayo, iyo mid loo shaqeeyaha ah. Waxaynu horraysiin lahayn aadaabta islaamku u dhigay shaqada la qabanayo, ama aan ka horraysiino islaamku sida uu dhiirigeliyey in la shaqaysto oo qofku aanu noqonin qof cadilan ama shaqada neceb, ee in la shaqaysta islaamkeenu uu dhiirigeliyey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey jihaadka: Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Markuu Ilaahay xusayay arrinta shaqada, jihaadkiibaabuu ka horraysiiyey, uu ku xidhiidhiyey. Mar kale islaamkeennu wuxuu u tixgeliyey shaqadu inay tahay qaybaha jihaadka ka mid tahay. Shaqada qofku intuu shaqaysto naftiisa uu ku asturayo ama ehelkiisa ama ummaddiisa. Asxaabtu waxay arkeen, Allaha ka raalli noqdo, waa xadiid saxiixa, nin dhallinyaro ah oo xoog badan. Markaasaa waxay yidhahdeen, ninkaa dhallinyarada ahi hadduu xooggaa la geli lahaa jihaadka iyo dagaalka cadowga lala gelayo, way wanaagsanaan lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay isaga laftiisu hadduu howlo kaloo wanaagsanoo shaqo ah ku qabanayo xooggiisa inuu isba jihaad yahay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ninkan u baxay isagoo u shaqaynaya carruur yaryar, jihaad buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay isagoo u shaqaynaya laba waalid oo waaweyn, fa huwa fii sabiili illaah, jihaadkuu ku jiraa. Hadduu u soo baxay isaga oo naftiisa dhowraya oo su'aal iyo shaxaad iyo dawarsi ka ilaalinaya oo wax soo saar u samaynaya naftiisa, jihaad buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay isaga oo faanaya oo istusnimo u jeeda, fa huwa fii sabiili shaytaan, shaydaankaa marka hagaya. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, isagoo ummadda mafhuumkan u saxaya ayaa wuxuu lahaa: la-an amuuta bayna shicbay rixlatay raxlii adribu fi lardi abtaqi min fadli illaah axabu ilaya min an uqtala mujaahidan fii sabiili illaah.
Anigoo soconaya oo shaqadayda wata inaan ku dhinto ayaan ka jecelahay inaan jihaadka ku dhinto, waayo Ilaahay wuxuu horraysiiyey shaqada ayuu ka horraysiiyey jihaadka. Aayaddaa goortii dhaweyta aynu soo akhrinay. Siyaabuu islaamku u dhiirigeliye shaqada waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu ka fududeeyey cibaadada, ayuu addoomihii ka fududeeyey maadaamay shaqaysanayaan oo ay howlgelayaan oo safar ay ku jiraan oo marna ay jihaadka gelayaan marna ay shaqo ku jiraan. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa nisfah wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak. Aayadda qeybta dambe waxaa ku jirta sababaha Ilaahay ummadda ugu fasaxay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Dad bukaa jira, dad shaqaysanayaana way jiraan oo shaqadii ku soo daalaya oo cibaadadii habeenkii aanay u sahlanayn. Siyaabuu islaamku shaqada u dhiirigeliya waxaa ka mid ah inaynu shaqaysanno oo aynaan cid culays ku noqonin. Waxaa tusaale uu ka dhigay ambiyadii Ilaahay, oo ambiyada markaad u noqoto waxay ahayn kuwo dacwadoodana wada, dadaalka duunyada iyo xalaasha ay ku soo saarayaanna dhinac bay ka wadeen. Waa tusaale inoo yihiin ambiyada Ilaahayna. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxa uu ahaa beeraha ayuu qodi jiray. Nebi Ibraahimna waxa uu ka shaqayn jiray dharka iyo ganacsiga. Nabiyullaahi Nuux isaga iyo Zakariya nijaarnimaday ku shaqayn jireen. Sidoo kale Nebi Muuse xooluhu raaci jiray sida qur-aankuba Ilaahay uu inoogu tilmaamay. Nebi Daawuudna qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey inuu isaguna tumaalista iyo farsamo yaqaannimada xagga birta uu ku shaqayn jiro, oo waxaa la iskaga difaaca dagaalka iyo hubkiisa inuu soo saari jiray sida qur-aanka meelo badan Ilaahay uu ku caddeeyey. Waxaa Ilaahay una faray subxaana wa tacaala markaynu cibaadaysanno inaynaan sii fadhiin masaajidka, laakiin intaynu dareerno aynu shaqo tagno. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Marka aad salaada dhammaysataan buu Ilahay yidhi dareera oo shaqo taga oo wax soo saara. Sidaa daraaddeed baa salafuna saalix in badan oo ka midii waxay dhiiri gelin jireen amarkaa Ilaahay barakaa ku jirtee in la qaato oo cibaadada markuu dhammeeyo qofku shaqadiisa horey uu ka galo. Waxaynu ogsoonnahay asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabahay aada ugu dadaali jireen, isaguna uu ku dhiirigelin jiray bay ka mid ahay shaqadu. Qof waliba inuu wax soo saaro, ama cid ha u shaqeeyo ama keligii ha u shaqeeyo. Sidaa daraaddeed baa Cuthmaan ibnu Cafaan aynu ku naqaanay ganacsiga sida taariikhdiisa macruufka ka ah. Cali ibnu Abi Taalib in badan buu ku shaqeeyey inuu cid u shaqeeyo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ganacsigu wadi jiray, iyo Talxat bnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Cawaam, Khabaab ibnu Arat oo isaguna tumaalistiiyo xadaadnimada ku shaqayn jiray. Waanaynu ogsoonnahay oo badownimada Soomaalida ayay ka mid tahay ummaddeenna qayb ka mid ah oo xirfad yaqaana ah oo kabaha aanu qofku ka maarmayn iyo birtaa aanu ka maarmayn u tumaya inay ku caayaan, isagii baana u baahan. Qaar baa waxaa laga sheegayey inuu nin saaxiibkiiya ku caayay timaha uu xiirayo, markii lasoo rawaxayna uu dib u shaxaaday, isagiibuu dib u shaxaadaya. Nacasnimaday ka mid tahay iyo runtii waa waxaan wanaagsanayn. Kolkaynu usoo noqono akhlaaqiyaadka mawduuca aynu ka hadlayno, akhlaaqda xagga camalka, marka shaqo la qabanayo, la shaqaysanayo, waxaa laga maarmaana in loo eego shaqadu inay xalaal tiyo in kale. Qofka muslimka ahi hadduu wax soo saarayo wuxuu ka fikiraa talo waxaad ka shaqaysanaysaa ma xalaal ba mise waa xaraam. Sax maaha inuu qofku intuu shaqo galo wax soo saaro, xoolo ururiyo, kadibna fatwo culimada weydiiye marka dambe. Waana sida dad badan ku badan oo ummadeenna ka mid ah, oo isagoo wax soo saaray oo lacag badan keeno halkan dhigay oo macaansanayo kama fuqi karaynin ayaa wuxuu weydiinayaa culimada waxaani ma xalaal baa sheekhow mise waa xaaraan. Waa wakti laga yaabo inuu shaydaan ku qurxiyo inuu ka tegi karayn. Markaa sida saxda ahi waxa weeye aadaabta wanaagsani qofku intaanu shaqada bilaabin inuu ta'siil sharciga u raadiyo, shaygani ma xalaalba mise waa xaraam. Sidaa daraaddeed baa wax badan Qur-aanka iyo xadiidka Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyo ah dariiqooyinka wax lagu soo saaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dayibaat baa Ilahay uu shardi ka dhiga, waxaa la isticmaalaya inu soo saaraynaa inuu yahay u xalaala. Waa aadaabta xagga camalka. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin dariiqo kastuu qofku ku soo saaro wax oo sharcigu u diiday inay xaraam noqonayso. Waxaa sidoo kale ah wixii shubha ah ee aad garan weydo talow ma xalaal baa mise waa xaraam, inuu qofku iska daayo. Faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, siduu nebiguba inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shubhada waad garan weyda waxaan ma xalaal baa mise waa xaraam. Qofku wuxuu u baahan yahay wuxuu cunayo iyo wuxuu dhaqanayo iyo waxa laga dhaxlayo inuu noqdo wax laaftiisu ay ku degayso oo uu ku raaxaysanayo inuu noqdaaba laga maarmaana. Wax badanoo maanta aynu wax ku soo saarnabaa islaamku uu xaaraantinimeeyey, ummadaha gaaladana laga yaabo dadka qaarkood inay kaga daydaan. Isku qolo ma yihin, iyagu waxay yaqaanaan sidee wax loo soo saaraa, maal loo kasbaa, laakiin inagu waxaynu ka fikiraynaa inagoo diinteenna raacayna iyo akhlaaqiyaadka camalka, shaygaasi ma xalaal baa mise waa xaraam. Islaamku wuxuu diiday khamriga, qamaarka, baasha la yidhahdo ribada, laaluushka, sixirka in wax lagu soo saaro, doofaarka iyo in laga shaqaysto, tuugada iyo taqriirka, dadka in la khiyaabeeyo marka aada la shaqaysanaysa ama wax isweydaarsanaysaan. Waa dariiqooyinka xaaraamta ah islaamku uu diiday, kuwaa iyo qaar kaloo badanba. Waxaa ka mid ah ummaddu marka la wada shaqaysanayo ibraamu caqdi alcamal, in heshiis jiro. Adaabta camalkay ka mid tahy, intaynaan gaadhin shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Adaabta waxaa ka mid ah in heshiis jiro. Waxaa lagu heshiinayaa wuxuu noqonayaa camalkani ama shaqadani noocay noqonayso, shaqadan wakhtigeeda iyo shaqadan lacagtii adduunka lagu qaadanayo. Innagu marar badan baa sharciga intaynu fudaydsanno ayaa waxa dhacday in hadhowto la isqabsado. Soomaalida waxyaabaha ku badan bay ka mid tahay. Labada qof waa ehel maalan, waa saaxiib, marka wuxuu odhanaya hebelo hawshaasaan wadaaye aynu iska sii bilowno, maya aynu heshiis qorno, oo inagu de waynu saaminsana miyaynu iskhilaafaynaa, innagu waxaynu isku qabsanaynaa ma jiro. Sidii baa lagu bilaabayaa, waxbaa la soo saarayaa, goordho baa la isku qarxayaa. Marka garta loo qaada la idhaha maxaa ku heshiiseenna, waxay leeyihin waxba. Markhaatiyaal ma lahayd? Maya. Qoraal miyay lahayd? Maya. Annaga iyo Ilaahay unbaa isogay. Marka arrinkii wuu soo ururaya waxyaabaha had iyo jeer keena weeye ummaddu inay iskhilaaftay kala dhimato. Marka caqdigaas, heshiiskaas wuxuu keenayaa labada qof dariiqaday ku heshiiyeen, ma waxay ahayd mudaaraba, ma waxay ahayd inay shuraakoobeen, miyay isu shaqaynayeen, heshiisku noocuu ahaa. Marka heshiiskaa la galo, shareecadu waxay taqaanaa mid walba wixii ka ratibaya ama ka imanaya. Aadaabta camalka waxaa ka mid ah isnaadu alcamali ilaa man tatawaafaru fiihi alkifaaya, shaqada in loo dhiibo qof ku habboon. Hadday shaqadii tahay dowladda iyo tii sharkadda iyo tii shaksiga, shaqo walba waa in loo dhiibaa qof qaban kara oo qofkii munaasibka ahaa iyo meeshii ku munaasibka ahayd waa laysla doontaa. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ama qur'aankaba aan horraysiino, Ilaahay wuxuu shardi ka dhigay ama aayadaha aynu kaba fahmaynaaba qofka shaqaynaya in laba arrimood lagama maarmaan ay yihiin: alquwatu waalamaana, inuu yahay qof aqoonna leh, ammaanana leh. Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Qof shaqo loo dhibo waxa u wanaagsan qof awoodna leh, ammaanana leh. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu ninkii madaxdahaa ka codsanayo shaqada si uu ummadda u badbaadiyo, waxa uu lahaa: ijcalnii calaa khasaa'ini alard inii xafiidun caliim. Meelaha kaydka ah ii dhiib, waxaan leeyahay aqoonna waan leeyahay, waanaan ilaalinayaa. Aadaabta camalkay ka mid tahay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam miduu tusaale inoogu ahaa weeye. Qofku isagoo wanaagsan oo laga yaabo sida kale inuu yahay qof muddo karahoo miisaaman oo diintiisu iyo dadnimadiisu fiican tahay, ayaa laga yaabaa shaqooyinka qaarkood in lagaga fiican yahay. Asxaabigii Abidar buu la hadlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamayo xadiidkii saxiixa ee Muslim ku sugnaa. Wuxuu lahaa: inii araaka daciifa. Abidara, waxaan ku arkaya inaad tahay nin daciif. Waxaan aynu ka hadlaynaana waa ammaana.
Ama shaqadan aad doonaysa in lagu dhiibaaba, maalinta qiyaamahana wax laga murugan doono wey. Marka nebigu Abidar marka uu leeyahy daciif baa tahay, macnaheedu ma aha ammaanadaadaa wax ka sii yihiin iyo waad xun tahay, laakiin shaqadanaa lagaaga wanaagsan yahay wey. Shaqadii baa lagaaga fiican yahay oo qofku waxaa laga yaabaa inuu macaanaado oo cidda wax weydiisataa ay ka qaadi karto, dadka qaarkood uu iska aamini karo, kadibna la wada muudsado, shaqadiina saa ku dayacanto. Wuxuu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo Bukhaari ku sugan, mushkiladaha dadka muslimiinta aakhiru zamaanka ku dhici doona inay ka mid tahay aadaabta iyo akhlaaqda camalka oo aan la ilaalinayn. Markaasaa wuxuu lahaa: idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi fantadiru saaca. Markaad aragto shaqadii oo loo dhiibay cid aan ku habboonayn, iska sug, qiyaamadii baa dhacaysee. Waxaynu odhan karnaa Soomaalida markaynu dib ugu soo noqonno, mararka qaarkood kolkaad eegto waxyaabaha khaaska ah iyo shaqooyinka gaarka ah ay leeyihiin iyo shaqooyinka maamulada iyo dowladaha way kala duwan yihiin. Shaqooyinka gaarka ahay si dhaqsaabay u horumaraan, si dhaqsaabay faa'iido u keenaan, tayay yeeshaan. Shaqooyinka ummadda ka dhaxeeyaana turunturadaa ku badan, waxaanay noqdaan wax soo saarkoodu qaar uu yaryahay. Sababta kala duwaysaa waxa weeye dadka shaqadan khaaska ah lihi waxay xulaan dad aqoon iyo ammaano leh. Inta badanna danaha inaga dhaxeeya dadku waxay u arkaan wax iska baytumaal ah, markaasaa cidda mas-uuliyiintaana la jiirsiiyaa, mas-uuliyiinta qaarkoodna xulashadii baa ka xumaata. Markaasaa waxaad arkaysaa wixii caamka ahaa iyo wixii khaaska iyagoo kala dheereeyey, oo shaqooyinkii caamka ahaana cadilo yihiin, shaqooyinkii khaaska ahaa cid gaari ay lahaydna ay qurux badan inay horu mareen. Sidaa daraaddeed aadaabta waxaa ka mid ah qofkii ku munaasibka ahaa in loo raadiyo camalka iyo shaqada. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kolka asxaabtiisa la eego waa kala yaqaanay, mid waliba meesha uu ku munaasibka yahay buu u dhiibayay. Maalan Mucaad ibnu Jabal waxa uu madax uga dhigay qadaaga iyo garsoorka, maadaamu ahaa xagga fiqiga iyo aqoonta xalaasha iyo xaaraanta iyo saxiix iyo faasidka ayuu aqoon dheeraada u lahaa. Garsoorkuu dhiibayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii Muscab ibnu Cumayr dacwadduu u dhiibay, maadaamuu ahaa nin xikmad iyo cilmi iyo usluub iyo habdhaqan wanaagsan, daaci buu ka dhigay. Aabbihii waxbarashada Madiina iyo dacwadda ugu horreeyey buu ahaa. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab wuxuu nebigu u dhiibay sala allahu calayh wasalam in lasoo ururiyo sadaqada iyo xoolaha maalka ummadda ka dhexeeya, lixasmihi wa cadlih, qof awood badanna uu ahaa, wax soo saari kara, cadaalad badanna. Khaalid ibnu Waliid, iyadoo aynu ogsoonnahay inuu wakhti dhow soo islaamay, haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay hogaamintii dagaalka, iyadoo asxaab waaweyn oo dee ka horreeyeyba joogaan xagga islaamka, maadaamuu khibrad u lahaa aqoonta dagaalka iyo hogaamintiisa. Sidaasoo kale un baanu Bilaalna ugu dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam baytulmaalka iyo baankii muslimiinta iyo hayntii dhaqaalaha. Waxaanu ku arkayay nebigu zuhdigiisa iyo alla kacabsigiisa iyo isagoon adduunyada danaynaynin. Abubakar Sidiiqna raadkiibuu raacay, xulashadaasuu sameeyey, wadcu rajuli almunaasib fi lmakaani almunaasib, qofka iyo meeshii iswaafaqaya isku habboonaa ayaa uu dejinaya u dhigayay. Sidaa daraaddeed baa Zayd ibnu Thaabit uu u doortay inuu soo ururiyo Qur'aanka Kariimka ah, maadaama xifdigiisa iyo aqoonta uu Qur'aanka u leeyahay oo ahaa mid sarreeya. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka shaqaalaha loo xulayo altakliifu bilmustataaci min alacmaal. Qofka marka shaqo loo dirayo wax uu kari karo in loo diro, oo shay intuu qaado uu la kufayo haddii loo diro shaqadu way naga xumaanaysa. Shaqada gaarka ah iyo ta guud labadaba, haddii cid gaara loo shaqaynayo, haddii ummadda loo shaqaynayo, mar walba qofku muxuu kari karaabaa laga fikiraya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cibaadooyinkiisa wuxuuna saaray waxa aynu kari karayno awooddeenna. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Daliiladaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofku awooddiisa inuu tallaabsado, shaqada loo dhiibayaana wuxuu karaya ay noqoto. Haddii saxiixoo Bukhaari ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay ummadda, Wuxuu kala hadlay dadkan addoommaha ah, addoomihii wakhtigaa jiray ee shaqaynaya, ummadda u shaqaynayay. Dardaaran buu nebigu siiyey. Markaasaa wuxuu lahaa: ina ikhwaanakum khawalakum jacalakum allahu taxta aydiikum. Addoommaha ahaysaan waa walaalihiin, waa dad muslimiina, Ilaahay baa madax iyo mas-uuliin idinka dhigay. Qofka haddaba qof addoona haysta waxaa ka siiya wuxuu cunayo iyo dharkuu xidhanayo dhuunigiisa hala wadaago oo yuu iska sarraysiin buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum. Shaqooyinka aad shaqaalihiinna u dhiibaysaanna ha u dhiibina wax ka awood badan oo qofkii uu la kufo kadibna uu ku fashilmo. Haddii aad shaqo culus u dhiibtaanna fa aciinuuhum, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ka saacida oo shaqadaa la garab qabta. Qofkuna inuu isqadimo maaha oo uu idhaahdo kaasaan aqaana oo kaasaan aqaana isagoon garanayn. Qofkiina in la idhaahdo maaha hebelo waad kari karaysaa ka soco, shaqadii baa inaga fashilmaysa. Waxaa ka mid ah aadaabta camalka adaau lwaajibaati qabla almutaalabati bilxuquuq. Shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu waxaa ka dhaxeeya waajib iyo xaq. Qofka waajibna wuu saaran yahay, xaqna wuu leeyahay. Marka waxaa laga maarmaana qofka shaqaalaha ah marka uu xuquuqdiisa doonayo horta waajibkii loo diray ama qaranku ha ka sugayo ama qof ha ka sugaye waanu ku xaragooday oo uu dhammaystiray. Laakiin isagoon shaqadii qabanin oo dhexda kaga jira dee xaqiisii ma codsan karo. Xaqaaga waxaad dalbi kartaa oo dooni kartaa horta markaad waajibkaagii gudateed soo dhammaystirto. Taasaanu ina barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayay Mucaad ibnu Jabal. Mucaad buu la hadlay nabigu, wuxuu ku yihi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahy iyo xaqa Ilaahay addoommuhu ku leeyahy? Xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahy waxa weye inay keligii caabudaan oo aanay cid kale la caabudin. Markay waajibkaa ka soo baxaan iyaguna Ilaahay xaq waxay ugu leeyihin ixsaan. Cidina Ilaahay waxba kuma qasbi kartee inuu jannada geeliyu naarta ka badbaadiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caabudidda la caabudaya buu sidaa ka dhigay. Marka bani aadamka kolka aad wax u qabanayso aad u shaqaynayso, horta shaqadaada waa inaad hagaajiso, aada dhammaystirto, kadibna xaqaagii baad mutaysanaysa. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka caamilka ah ee shaqaynaya, horeynu usoo sheegnay taa, inuu awood leeyahay oo shaqadan uu kari karayo, inuu ammaano leeyahay. Dadku had iyo jeer marka ay shaqaynayaan, hadduu qofkii aqoon leeyahay laakiin aanu ammaano lahayn, waxaa dhacaysa wixii uu soo saaray dee uu isdhaafinaya uun, isagaba soo dhaafi maayaan. Hadduu ammaano leeyahay laakiin aanu aqoon lahayna, wax soo saarkiisi baa yaraanaya. Marka shaqooyinka labada shardiya horena aynu soo sheegna xagga camalka, qofka caamilka iyo shaqaalahana waa lagama maarmaan. Ammaanadu, marka ammaanada laga warramayo, waxay leedahay usluub badan iyo waxyaabo badan oo loo ilaalinayo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qofku shaqadu qabanayo ama dowladda ha u qabanayo ama cid gaarahe, waa inuu ka ilaaliyaa waxa la yidhaahda qishka. Qishka wax isweydaariska. Taasuu nebigu ka digayay markuu lahaa man qashanaa falaysa mina. Waxaan sax ahayn inuu shaqadii dadka kula dhaqmo oo wax isweydaariyo. Waxaa ka mid a inaanu uga faa'iidaysanin shaqada danihiisa gaarka ah. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu inoo diiday sala allahu calayhi wasalam waxa loo yaqaano hadiyat lilcumaal, in hadiyad la siiyo dadka shaqaalaha ah. Qofkii waa madax, shirkad buu ka madax yahay, wasaarad buu ka madax yahay. Dadku waxyaabay had iyo jeer uga baahanayaan oo xilka uu hayo daraaddeed hadiyaday la soo doontaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa diiday. Sidaa garanaysaan xadiidkii caanka ahaa, nin buu nebigu u diray inuu maal soo ururiyo. Markii uu keenay wuxuu leeyahy: intanna haddaa muslimka tiin idinkaa leh, intanna anaa leh. Waa kii nebigu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, mimbarkuu fuulay. Waxau leeyay: maxay ku dhacaysaa qof shaqaale ah intaanu shaqo u dirno inuu wixii uu keenay qaybiyo oo uu yidhaahdo intanna anaa leh, intanna idinkaa leh? Bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiistuu eegay in wax loo soo hadeeyey in kale, ilaa shaarkiibuu gashan yahay ummadda oo uu ku faa'iidaysanaya. Marka arrintaasina Hadiyadda noocaasoo kaleana garsoorkoo qura kuma gaar ahae, cid kastoo ummadda xil u haysa xilkaa hadiyadda lagu siinayan hore loo siin jirin dibna loo siinayn, xaaraan bay ka noqonaysa. Isaguna waa inuu ka feejignaado, iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu ilaaliyo adawaadka shaqada, waxa lagu shaqaynayo. Waxa lagu shaqaynayaa wuu kala duduwan yahay, gaadiid buu noqon karaa, qalab buu noqon karaa. Ammaanada ayay ka mid tahay waxyaabaha uu wax ku soo saarayuu hayo inuu ilaaliyo. Gaadiidkii ummaddu ay wada lahayd maalan, inta uu shaqada hayaabuu isticmaalaya. Gaadiidkii sharkadda, telefoonkii sharkadda, inta shaqadu jirtaabuu isticmaalaya. Marka shaqadu ay dhammaatana dhinac buu iska dhigay u xaraynaya. Cumar bni Cabdilcasiis allah raximahu llah, wakhtigii ummadda islaamka madaxda u ahaa, ayaa nin barasaabadiisii gobollada ka mid ah ayaa u yimi, warbixintii buu siiyey dhulkii uu madaxda ka ahaa. Intii shaqadu ay u socotay layr baa u baxayey, laambad ba halkan baxayso, dee berigii hore laambad baa la shidan jiray, triiga weyni ma jirin. Markii warbixintii ay dhammaatay iyo arrimihii dowladda laga hadlayey, ayaa ninkii wuxuu bilaabay inuu si gaara u waraysto Cumar bni Cabdilcasiis. Markuu arkay inuu ka baxay hawshii dowladda, ayuu laambadii bakhtiyo tu kale saraaday. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, malaha waxaa fiicnayd inaad taa hore inoo dayso, taasaaba yaro iftiin weynayda. Ba intii hore arrinka ummaddaynu haynay, sidaa daraaddeed faynuuskii ummadda inoo baxayay buu. Iminkana dan gaaraynu ka hadlaynaa, taadii iyo tayda ah, taydan gaarkaa baynu shidaynaa. Waa wax aynu odhan karno waa laynagaga horeeyaa haddaynu nahay ummadda islaamka. Madaxweynayaasha Maraykanka waa dhegaysanayseen, waxa lagu haystay wuxuu isticmaalay telefoonadii White House-ka, guriga cad telefoonadiisiibuu markuu wax kaambeyn garaynayay ayuu isticmaalay, waa lagu haystay. Marka arrintaasina runtii waxa ummadda ka dhaxeeya akhlaaqiyaadka camalka waxa ka mid ah inta ummadda loo shaqaynayo, sharkad iyo shaksiba ayuunbaa la isticmaali karaa waxa ka dhexeeya ummadda. Marka kale qofku xaaladiisa gaarkaa u baxana wuu joojinayaa waxa ummadda ka dhexeeya. Akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka shaqaalaha waxaa ka mid ah itqaanu alcamal, shaqadii inuu sugo oo uu ku xaragoodo oo xumaantiiyo ceebta iyo hagrashada uu ka ilaaliyo. Ilaahay baa ku jeclaanaya taa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiis saxiix oo Muslim ku sugan, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay midkiibuu jeclaanaya, inuu ilaahayna jeclaadaana wax weyn weeye markuu shaqo qabto ee shaqadaa uu ku xaragoodu hagaajiyo. Islaamku ma yaqaano waxaa la yidhaahdo qawda maqashii waxna ha u qaban. Inaad gebgeblayso inta lagu arkayana si gaara aad u shaqayso, aad nooc gaara noqoto, marka lagaa tagana nooc gaara aad noqoto. Nin baa jiray dabadaha ka yimid oo magaaladeennan beri yimid. Dadka qaarkood baa laga yaabaa de inay aada u soo yaro sharaabaan waxyaabaha meelaha lagala yimaado. Guri bay u dhisayeen qolo shaqaalaah. Inta uu la joogo aad bay u socodsiiyeen shaqada. Wuu ka tegayoo wuu qaba doontay, wuxuu u soo noqday iyagoo wax yar ku daray. Kolkaasaa wuxu uhi, ilmaadeerayaal, ma markii aan idinka tegey ayaa ashahaadateen? Macnaheeda maxaad u fahmaysaa? Ma markiibaa muslim noqoteen? Muslimkaa wax khiyaameeye buu ku leeyahay. Ma markiibaa ashahaadadii ugu khiyaamayseen buu? Marka waxaynu u baahannahay runtii qadiyadaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, qofku inuu iska eego isha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa eegaya addoommaha, inuu iska eego maaha wixii lagu ballamay waa inuu hirgeliyaa, uu fuliyaa. Waxaa ka mida ikhlaaska. Ikhlaaskuna tii horunbuu soo gelaya. Qofku waa inuu daacad yahay. Shaqooyinku ma soconayaan si gaarah iyo si guudba. Qofkani waxaa ilaa uu ka dhab noqdo shaygani, markuu qofka ka dhab yahay ayuu laabtiisa u sii daynaya oo wakhtigiisa iyo xooggiisana wada siinaya. Waxa daacadnimada la yidhaahdaana wax sahlan maaha. Waxaa ka mid ah aadaabta camalka aliltizaamu biandimati alcamal. Shaqadu nidaam bay leedahay, waxbaa la kala qortay. Nebiguna wuxu uhi, almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiinta waxay leeyihin inay ku wada soconayaan shuruud, hadday maamul tahay iyo hadday sharka tahay iyo haddaad shakhsiyaad u shaqaynaysaba, heshiis baa la kala qortay, noota ayaa jirta. Marka nidaamka camalka qofku waa inuu ilaaliyo iyo shuruuddii lagu wada soconayo.
Taasoo uu ka mid yahay xagga waktiga. Qadiyadda waktigu wax sahlan maaha. Mushaharkaaga iyo waktigu isu miisaaman yahay. Haddaad 8 saacadood shaqaynayso, mushaharna aada qaadato maalintii ama bishii aada qaadato, way isku tirsan yihiin. Markaad saacad maqnaato ama laba maqnaato, intii ku beegnayd xaaraan bay kaa noqonaysa. Arrin aada u waa wax aada loo fudaydsado dadku. Qof waliba goortuu imanayo, goortuu doono imanayaa, goortuu doonana wuu iska tegayaa. Mushaharkaaga haba yaraado iyo waktiga lagu ballamay in la shaqeeyaa waa isku dhigmaan. Marka inta aad maqan tahay xaq uma lihid inaad wax ku qaadato. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta daacatu lmas-uuliin, in la kala tala qaato, oo qofka goobtan madaxda ka ah haddii laga tala qaadan waayo ama amarkiisa la diido ama la khilaafo, nooc khiyaamaha bay noqonaysa, ilaa wixii lagu ballamay ayuu qofkan weydaartay. Aadaabta waxaa ka mid ah altacaawun fi ladaa, marka la wada shaqaynayo in la iskaashado. Ilahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Shaqaalo way iscaawinayaan, kanbaa maqan ka kalaa kabaya. Waa in kaalin buuxis dadku ay noqdaan oo labada qof ay isdhammaystiraan oo shaqaaluhu ay iswada dhammaystiraan si aanay shaqadii u dayacmin. Waxyaabahay ku hirgelayaan wey. Waxaa ka mid ah aadaabta aliltizaamu biadaa'i alwaajibaat asharciya. Innagu dad muslimiina baynu nahay, markaynu shaqo qabanayno waa inaynu shaqadeenna ku habaynaa oo aynu ku xisaabtannaa goormaa la gudanayaa waajibaadkii Ilaahay nagu lahaa subxaana wa tacaala. U fiirsada, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay sharkado tahayba, gaab looma sameeyo oo laguma dhex daro goormaa la tukanaya salaadihii, goormaa la tukanaya, inaanay shirarkii iyo shaqadii ku beegmin. La idhaahdo jimcada wakhtigaas sidaasaa loogu talagelaya, salaada wakhtigeeda waa caynka, hadday tahay goobtii waxbarashada, goobtii wax laga maamulayay, goobtii shaqada laga qabanayay. Jamaca iyo cibaadada waa in loogu talagalaa iyo shaqaaluhu siday u gudan lahaayeen, oo aanay cibaadadii noqonin waxa ma la isku qabsado ama tuugo noqda. Dadkeenna dabadaha hadday markay gaalada u shaqaynayaan marar badan soonkiiyo salaaday xadhaan, oo qofku soonkiisi iyo salaadiisii wuu la dhuumanayaa, dee cibaado lala dhuumanayana socon mayso. Marka waxaynu u abuuranay markaynu adduunkan joogno inaynu Ilaahay raalli gelino subxaana wa tacaala. Shaqooyinkaynu qabanayno dadka muslimiinta, weliba mas-uuliyiinta iyo madaxda, waa inaanu shirku iska socon oo aan la iska buuqayn iyadoo adaankii socdo. Waraysiyadaad waxaad ka dhex maqlaysa adaankiina wuu socdaa, waraysina waa lagu jiraa ama shirar baa lagu jiraa, sabeecadaad ka maqlaysaa codkii laga soo duubay. Waa nasiib daro. Nusuus aada u fara badan baa taanayna faraysa oo inoo tilmaamaysa. Aadaabta camalka waxaa ka mid a, weli qofkii shaqaalaha baynu ku jirnaa, xusnu tacaamuli maca almuraajiciin, dadka macmiilka ah qofku inuu si wanaagsan ula dhaqmo. Dantiisuna way ku jirtaa, waxaa ku jira qofkii uu shaqaynayay iyo isaga labadoodaba dantooda ku jirta. Marka qofka muslimkaa nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam inuu kelmadda wanaagsan ogaado, weji furfuran ku qaabilo. Waxaa la inoo xayeysiiyaa wax dadka ummadaha ay dadka qofka baraan oo ay idhahdaan suuqgelinta iyo qofku kastamarka siduu u qancin lahaa ama had iyo jeer u qaabili lahaa. Islaamkeennaa ka horeeya cid walba. Marka waa inuu noqdaa qof bashaasha oo aada u wanaagsan oo codkiisa iyo soo dhoweyntiisu dadka ay deeqayso. Waxaa laga yaabaa qof inaad aragto isagoo meel wax ka iibsanaya, meel kalena ka bayraya, oo markaad tidhaahdo halkaasunbaad halkaasaad la xidhiidha, halkaa maxaad u daysay, alaab wanaagsan baaba haysaaye, waliba mid weji cabuusa haysta inuu ku idhaahdo. Goobtaa iyada ah qofka jooga ma yara furfurna hebelkaasaa, laakiin hadalkiisaaba ku deeqaya. Marka qadiyadaasina iyaduna aad bay muhiim u tahay qofka shaqaalaha marka la eego. Nusuus iyo daliiladuna way badan yihiin. Waxaa ka mid ah aadaabta shaqada ixtimaalu ladaa. Dadku had iyo jeer kolka ay aada u shaqaynayso, mararka qaarkood baa laga yaabaa in rafaadkaagu iyaga raaxo u yahay. Waxaan serviceka la yidhahda ama khadamaadka oo dhan, khidmad haddaad aragto, qofku markuu khidmad iibinayo, isaga rafaadkiisu dadkanuu raaxo u yahay, intuu iibinaya waa rafaadka. Sidaa daraaddeed dee dad baa dhibaya oo maxaad waxaan soo waxaan nasi iyo waxaan nagadaa, buuqaa ku badanaya. Marka waa inuu dulqaad sameeyaa haddii la dirtay oo uu yahay kii u shaqaynayay qofkii xoolaha lahaa, customarkii waa inuu macmiilkii wanaajiyaa sida ugu shaqaynayo. Waxa aynu usoo gudbi lahayn akhlaaqiyaadka laga doonayo qofka rabbul camalka ah ama loo shaqaynayo.
Tii hore waxaynu ka soo hadalnay shaqada, qofka shaqaynaya aadaabtiisa iyo shaqada. Qofka loo shaqaynayo waxaa kow ka ah akhlaaqiyaadka laga doonayo dafcu ujrati alcaamil. Qofkii u shaqaynayey waa inuu horay ka siiyaa wixii uu mutaystay ee xaqiisa ah mar hadduu waajibkii gutay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixu lbukhaari ku sugan kitaabu lujra waxau ihi saddex qof Ilaahay baa wuxuu ihi anigaa la doodaya maalinta qiyaamaha. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa rajulun istacmala ajiiran fastawfaa minhu walam yuctihi ajrah. Waa qof shaqaalo dirtay, shaqadii markay u dhammaystireen ee uu shaqadii ka dhammaystay ayaa wuxuu warwareejiyey inuu mushqaadiisii siiyo. Arrintaasi khatar badan bay leedahay, waxyaabaha shaqaalahana cuqdada ku abuura weye. Haddii bil lagu siinayo iyo haddii wiig lagu siinayo iyo haddii yoom lagu siinayo, sidaa markuu shaqada u dhammeeyo waa in loogu talagalaa in lagu raaligeliyo taa. Waxaa ka mid ah aadaabta alcadlu waalixsaan, inay cadaaladi jirto oo ciddan loo shaqaynayaa waa inay u cadaalad samaynaysa shaqaalaha. Ilahay baa wuxu uhi in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Nusuustu way badan yihin. Hadduu ka soo dhoweeyo maadaamuu saaxiibkii yahay ama xisbigiisa yahay ama reerkiisa yahay, kuwa kalena dayacayuu deerifaynayo, waa dulmi, waa dulmi iyo xadgudub. Marka cadaaladdu waa lagama maarmaan. Waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha laga doonayo qofkan loo shaqeeyaha ah inuu qofkan shaqaynaya wixii uu kula heshiiyey marka uu wax ka dheeraada u dirayo waa inuu ama raalli geliyaa oo uu ku qanciyaa inuu qabto, ama wax loo saaraayo loo kordhiyaa. Maalan 8 saacadood baa lagu heshiiyey, waxaan overtimeka la idhaahdo, 10 saacadood baa shaqo loogu baahday. Shaqeey waa inaanu odhana, waa in laga heshiiyaa. Intaasaa inagu soo baxdoo dheeraada, miyaad qaban karaysa mise waxbaan kuu qadaraa? Waa in laga heshiiyaa uu ku qancaa. Qiimaynta qofka mas-uulka ah waxaa la doonayaa shaqaalaha markuu qiimeynayo si dhaba inuu qiimeeyo, ka jaa-isada iyo abaalmarinta leh iyo ka dhaliisha iyo in shaqada laga eryo leh. Waa inaanu isweydaarinin oo kii xumaana aanu kor u qaadin, kii abaalmarinta lahaana aanu hoos u dhigin. Waxaa ka mid ah haddii lagu heshiiyey shaqaalaha xuquuqdooda inuu siiyo, sida maal xuquuqda ay leeyihiin fasaxyadii iyo abaalmarintii hore loogu heshiiye wey. Mar walba islaamku wuxuu tixgelinayaa waxaa lagu heshiiyo. Aadaabta laga doonayo qofka rabulmaalka ah ama rabulcamalka ah waxaa ka mid ah inuu yahay qof mutawaadica. Innagu nidaamka dabaqadaha la yidhaahdo dadka muslimiintii kuma xisaabtamaana, waa dad walaalaa. Marka shaqaalaha uu la shaqaynayo ama uu madaxda u yahay waa inuu ka agdhow yahay, siduu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa wuxu uhi fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qofay shaqaaluhu jecel yihiin oo dhibkooda u sheegan karaan oo aan ku kibrayn oo aan u madax taagayno waa inuu noqdaa. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu caafimaadkooda ilaaliyo, wixii khatar ku keenayana uu ka badbaadiyo. Hadduu khatarta u qariyo ama shaqooyin laga yaabo in lagu imbabeelayo kiimikadooda oo lagu dhagabeelayo iyo godad lagu dhacayo iyo meel laga soo dhacayo iyo qalabkii la gashanayay, haddaanu intaa u wafirin oo aanu u hirgelinin, nooc dulmiya bay noqonaysa. Waxaana laga yaabaa mas-uuliyadda iyo waxa ka yimaada in isaga lagu xukumo. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam laa darara walaa diraara. Ma jiro qofku inuu naftiisa dhibo lama ogola, in isaga la dhibana lama ogola. Wadararu yuzaal, waa qawaacidda shareecadeennay ka mid tahy. Marka qofka shaqaalaha wax kastoo khatar keenaya waa in laga badbaadiyaa ama loo sheegaa. Hadduu isagu ku gelayo waa xaalad gaara. Kolley mowduucu waa ballaaran yahay, wakhtiguna waa soo urursan yahay, waan dedejiyey iyadoo aan isleeya balaxad ka yar gaargaarsiisid. Dhib badan baa ka jira walaalayaal shaqada iyo shaqaalaha. Ummadaha gaaladu markay arrinkan ku rafaadeen berigii hore dadka burjuwaasiyiinta ah ee maal kalebaa jaqi jiray dadka shaqaalaha. Wakhtiyadii dambe ee kuwaa la iska ridayna waxaad moodaa inay ka badbadiyeen shaqaalahoodii, ay dadkii dulmiyeen oo mudaharaadkay sameeyeen dal iyo dadba uu kharaabinayo. Innaga waxaa dhacda waddanka gudihiisa marar badan baa waxaa laga cawdaa inaan shaqa jirin, laakiin dhabnimo shaqaalaha liita. Shaqaalaheennu waxay doonayaan inay shaqo yar qabtaan, Mushaharkeeduna uu badan yahay, wakhtigeeduna uu badan yahay, ikhtiyaarkeeduna uu badan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa shaqadii socon weyday. Dadka qaarkoodna markay dabadda shaqaale aada u shaqaynaya ka keensadeenna haddana dhib baa ku dhacay. Marka waxaynu u baahan nahay in arrinkaa la isdul taago, thaqaafadan iyo aqoontanna ummadda la siiyo si qof waliba xaqiisa u garto iyo waajibka saaran iyo xaqiisa, kadibna shaqooyinkeena iyo horumarkeena dal iyo dadba uu hagaago. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.